Cabdulaahi Saciid Deni oo ah wiil uu dhalay Madaxweyne Deni ayaa loo xiray dhammaan qandaraasyada dhismaha iyo saadka ee dowladda Puntland. Xasan Cabdulaahi Deni oo ay walaala yihiin Madaxweyne Deni waa ninka haysta maamulka mashruuca DP World ee dekedda magaalada Boosaaso, sidoo kalena dusha ka maamula mashaariicda gargaarka iyo horumarinta ee Imaaraadku uu ka fuliyo deegaanada Puntland. Mahad Cabdulaahi Deni oo isaguna la dhashay Madaxweyne Deni waa ninka haysta qandaraaska saadka iyo amniga ee shirkadda DP World ee gacanta ku haysa dekedda magaalada Boosaaso, sidoo kalena waa mulkiilaha shirkadda Horizon Building Material oo loo xiray dhammaan mashaariicda iibka qalabka dhismaha ee dowladda Puntland. Cabdirabbi Cabdisamed Maxamed Nuur Geesood oo ay ilma adeer yihiin Madaxweyne Deni waa agaasimaha ciidanka badda ee BMBF. Sanweyne Cabaade oo loo yaqaano Ina Cabaade waa agaasimo ku-xigeenka madaxtooyada Puntland, waana xubin ka mid a qoyska Madaxweyne Deni. Caarshe Siciid Muuse oo ah agaasimaha guud ee madaxtooyada Puntland waxay ilma abti laxmiya yihiin Madaxweyne Deni, wuxuuna ka soo jeedaa beesha madaxweynaha ee Cismaan Maxamuud. Siciid Nuur Shire oo ka mid a qoyska Madaxweyne Deni ayaa isaguna ku magacaaban taliyaha madaxtooyada ee Puntland. Cabdirashiid Yaasiin Maxamed Nuur Geesood oo ay ilma adeer laxmiya yihiin Siciid Deni ayaa ku magacaaban agaasimaha mashruuca garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Maxamed Yuusuf Madoobe oo la dhashay marwada Siciid Deni Ijaabo Yuusuf Madoobe ayaa ku magacaaban maamulaha furdada Boosaaso ahna maamulaha kastamyada gobolka Bari, waana ninka Siciid Deni u qaabilsan dakhliga ka soo xiroonaya gobolka Bari. Cismaan Yuusuf Madoobe oo isaguna la dhashay marwada Ijaabo Yuusuf Madoobe ayaa ku magacaaban la taliyaha madaxweynaha Puntland ee arrimaha siyaasadda. Sidoo kale Axmed Yuusuf Madoobe oo isaguna la dhashay marwo Ijaabo Yuusuf Madoobe ayaa ku magacaaban agaasimaha hay-adda la dagaalanka ayaxa. Mawlid Bashiir Axmed Dheere oo ay u dhexdo Muniire Cabdulaahi Deni oo la dhalatay Madaxweyne Deni ayaa isaguna ku magacaaban agaasimaha mashaariicda ee madaxtooyada Puntland. Cabdikhaaliq Xeef oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland oo ay u dhaxdo Shukri Cabdulaahi Deni oo la dhalatay Madaxweyne Deni ayaa isagana loo xiray mashaariicda kalluumaysiga. Axmed Cabdi Hurre oo loo yaqaan Axmed Ooyaaye ayna ilma adeer laxmiya yihiin marwada Siciid Deni Ijaabo Yuusuf Madoobe ayaa isaguna ku magacaaban la taliyaha arrimaha bulshada ee Madaxweyne Deni. Maxamed Maxamuud Xidig oo ka mid a qaraabada Madaxweyne Deni ayaa saddexdii sano ee lasoo dhaafay isaguna ku magacawnaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland. Cabdulaahi Maxamed Barre Caato oo ku magacaaban xubinta xisbiga Kaah ku matasha guddiga doorashooyinka Puntland kana mid ah qoyska hoose ee Madaxweyne Deni. Xildhibaan hore ee jifida Madaxweyne Deni Axmed Daad ayaa isaguna ku magacaaban la taliyaha madaxweynaha Puntland ee arrimaha dastuurka. Maxamed Cusmaan Shire madaxa mashruuca Barwaaqo iyo Khadar Jaamac Weyrax oo ah madaxa saadka ciidanka BMBF ayaa labaduba ka soo jeeda qaraabada hoose ee Madaxweyne Deni ee dhowaanahan looga sameeyey shaqaalaysiinta mashaariicda Puntland. Taliyaha ururka Magnad Maxamuud Khuule, taliyaha ururka Gallayr Cadhoodhi, taliyaha ciidanka Aaraariyo Cabdiraxmaan Jaabac Rabaax, taliyaha ciidanka Birmadka Qoolaali, taliyaha howlgelinta ciidanka Daraawiishta Maxamed Degele, dhammaantood waxa ay ka soo jeedaan qoyska Madaxweyne Deni ee Bahdhulbahante.
Soo dhowaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaadda wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka Awdal. Awdal oo laba u kala jabtay, Awdal oo dhufayska layskugu jiro, Boorama oo mar kale in dabka laysa saari doono ay u badan tahay. Waxaa hadlay taliyaha booliska gobolka Awdal ee ciidamada Somaliland. Waxa uu ku dhawaaqay inay qaadayaan tallaabo culus ooy dad badani ka shallaytoon doonaan, oo dad badani ay maaragtaayey ay xabsi u geli doonaan, oo kuwo badani xabaalo u geli doonaan, oo kuwo badani aan dib dambe loo arkin. Hanjabaaddii ugu cuslayd ayuu u diray reer Boorama. Boorama maxaa ka taagan? Boorama waxaa ka taagan waan galaynaa. Waxaa ka taagan Boorama waan galaynaa. Sidoo kale Ciise isaguna 18-ka May ma xusayaa? Ka daro dibi dhal waaye. Booramaa roon.
Booramaa la riiriixan karaa, Booramaa la caydhcaydhin karaa, Booramaa la budhayn karaa. Ciise budhna laguma dhufan karo, wax kalena iskaba daaba. Waa Somaliland oo luminaysa gobolladii ugu waaweynaa 18-kii May oo 50-50 ah in la xusi doono. Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxaa laga sugayaa Cabdiraxmaan Ciro ayaa laga sugayaa. Shacabka Somaliland waxay leeyihiin goormuu eraboodka ka soo degi doonaa madaxweynihii Somaliland? Ma Cabdiraxmaan Ciro socdaa iman doona? Ma Cabdiraxmaan Ciro sawiraa la keeni doonaa? Ma Cabdiraxmaan Ciro AI lagu soo sameeyaa la keeni doonaa? Nooca uu noqon doona Cabdiraxmaan Ciraha iman doona, maadaama Cabdiraxmaan Ciro xanuunkiisa aad looga dayrinayo, qalliinno kalena ay u dhiman yihiin, iyo Somaliland oo xawaaro ku socdo 18-kii May. Waa la kala shakiyey. Ciidankii Habar Awal madaxtooyada waa laga joojiyey. Askari Habar Awal ah madaxtooyada Somaliland ma geli karaa la yidhi. Ma inqilaab baa laga baqayaa? Maxaa socda? Iyadana waan gelaynaa ikhyaaray. Iyo xaaladda Soomaaliya, Muqdisho oo loo madlan yahay mar kale kulan dhex mara Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo matalaya dowladdii Federaalka Soomaaliya, Saalax oo matalaya beeshiisii Direed oo 4.5 ku imanay, inkastoo ra-iisul wasaare ku-xigeen yahay. Sababtuu tahay, hadday dowladda federaalku ay matalaadda wada lahaan lahayd, waxaa xaq yeelan lahaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo soo fadhiisan lahaa isaga madaxweynihiisii oo jaan goynaya xaaladda dalka oo isku hal mowqif ah. Laakiin beel baa wax lagu qaybiyey, beel baa wax lagu qaybiyey. Deni oo matalaya beeshii Daarood, Shariif Sheekh Axmed oo matalaya mucaaradkii dalka Soomaaliya oo nimanka ololaha wada ah, iyo beeshii lixaad mise shanaad bay ahayd, beeshii lixaad ee Xalala joogta oo Maraykan iyo Ingiriisku ay horkacayaan oo ay matalayaan. Waa kama dambays. Haddaad heshiin weydaan baa la yidhi, Soomaaliya go'aan baa laga gaadhaya. Xasanna seeftu galka kala baxay. Xasan laba mid doora baa la yidhi: ina aad sida aad ku jirto aad ku noolaan doonto iyo inaad dib u hagaasi doonto, labada midun dooro. Oo ka dhigan sannado badan baad xil haysay, dhaqaalo badan baad samaysay, 900 milyan oo doolar ba akoonkaa ku jirta. Haddii la xayiro, hantidaadu halkaasay ku istaagaysa. Waxaana suurtagala dib dambe inaad u arag lacagtaasi oo dalka Soomaaliya dib loogu soo celiyo, la dhaho waa hanti dalka laga dhacay. Haddii kale maanta ayaad xortan cidina ku haysan. Xasanna xisaab bay meel ka taallaa. Qodobadaasaan gelayaa khiyaaray barnaamij sheergaray. Marka hore layt waa muhiim, muuqaalkii fogeynaysa idinku waad mahadsantiin. Dhanka waxaan aadayaa Boorama. Boorama labaa loo kala fadhiyaa. Labada loo kala fadhiya waxaa waaye, waa qola diidan in ay xafladi ka dhacdo 18-ka May magaalada Boorama ama guud ahaanba gobolka Awdal, ay u hayb sheegato beesha Gadabuursi, oo yidhi maalinkaasi waxaan u bedelaynaa maalinta xasuuqa, maalinta baroorta, maalinta da'yartii la gumaaday ee dabka la qabadsiiyey ee sida tooskaa loo wada laayay ee ka dhacday Boorama. Saad wada ogsoontihiin, Boorama 30meeyo ka badan da'yar aha ayaa lagu laayay, 200 ka badan ayaa la dhaawacay oo meel saacaddan lagu dabiibayana aan jirin. Somaliland ay isbitaaladeeda u diiday oo xataa dowladda federaalku ay qaybo geysay Turkiga. Kuwaas maanta way dhiidayeen. Mar kale ayaa suurtagala in dabka la isa saaro. Taliyaha booliska gobolka iyo maayarka iyo shakhsiyaad la socda iyaguna waxay dhaheen xafladdu way dhacaysaa, ciddii hor istaagtana dabka ayaa la saaraya, ha isdiyaariyaan kuwa doonaya inayna xaflada ka dhicin, ayuu yiri taliyaha boolisku. Ilka doofaar la sahansay ma maqashay? Soomaalida waxay ku maamaadaa ilka doofaar la sahansay. Gadabuursi waa la sahansaday. Gadabuursi horaa loo gumaaday, horaa loo gumeeyey, horaa quburaha loogu guray. Mayna raadsanin Dadkooda ciddii dishay mayna la dagaalamin, ayagoo weli sidii dhaawac u ah ayaa haddana mar kale loo hanjabaya. Waa 18-ka May iyo mar kale oo laga baqayo Boorama inuu dagaal ka qaraxo, waana laysu micyeelaysanayaa. Sidoo kale Waraf Gangis waxay leeyihiin ma noqon doonto tii oo kaleete, gacantana teeramkan waxbay goyn. Guri kasta oo Boorama ku yaalla ama beel Samaroon ay leedahay qori baa yaalla maanta. Maalinkii hore laakiin ma oolin. Maalinkaa Waraf Gangis bay dhagax bay ku dagaalamayeen, ayagana shamshuutar baa lala dhacay. Laakiin maanta waa la isdaba marsanuun, xaqiiqada dhabta waa la isdaba marsan maanta, waa la isdaba marsan. Gadabursi waa ishubeeyey. Taa intaasaan kaga tegayaa. Dhinaca kale Ciise ayagana looma geli karo oo ayagu waxoodu hadal ma leh. Booramay bahashu maraysaa, taana waa halkaas. Hargeysaan tegayaa. Hargeysa shacabka dhegtaa u taagan, ishooduna waxbay fiirinaysaa. Waxay leeyihin ma Cabdiraxmaan Ciro oo kaatuun ah oo lasoo hagaajiyey miyaa airportka ka soo degi doona oo shacabka Somaliland la hadli doona oo dhihi doona madaxweynihii Somaliland baan hay, aqoonsi baan soo wadaa, balaayaan soo karkariyey, 25 beri baan maqnaa, wuuba dhihi doona, mise Cabdiraxmaan Ciro caadi ah iman doona? Ilaan maamulkii waxay leeyihiin madaxweynihii waa soo socdaa, mucaaradkuna waxay leeyihiin madaxweynihii ballan kaloo qalliinu leh haddana oo tii ugu dambaysay ama guul ama geeri ah. Xogo kalena waxay leeyihiin ballanti waaba la qabtayba, hataa Imaaraadku way iska wareejiyeen, nimankii koofiyad yartaa ayaa loo wareejiyey qalliinka dambe, oo Imaaraad saddex qalliin bay mariyeen, kii afraad ayaa xagga laga ballamiyey oo qola xaggaa tiri annaga barnaamijkaa naloo daayay odayga si aan u badbaadino, Ilaahay baa wax badbaadiyey. Isna wuxuu leeyahay bal aan soo arkay shacabkayga Hargeysa, aan tago hal mar, aan isla soo sawiro, aan la soo hadlo, aan u sheego waxa la sheegaya inuu waxba ka jirin, laakiin haddana markaaba diyaarad kale lagu qaadi doono oo ah isbitaalkii, maadaamay naf leecleecaysa meesha taallo. Waana la kala shikiyay Hargeysa, ammaanku aad iyo aad buu xun yahay, xaalkuna cirkaasu ku jiraa. Habar Awal iyo Habar Yunis iyo Habar Jecel wax walba waa las wada haystaa. Isaaqi baa kala dhammaan lah, dadkii kale way ka guureen Somaliland, dantooda ayay raacdeen. Xaaladduna waa dagaal. Wixii ka soo kordha halkan ayaan kusoo gudbinaynaa. Khiyaaray barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doonno, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.